Waa idiin caddaynaynaa maanta. Waxbaa baxay markii hore oo waxaa la yidhi reeraa isku laynaya Sanaag. Reera iskuma layne, dawladda jeegaanta ah ayaa arrinta tan ka dambaysay oo reerahan ku hoos jirtay, iyadaa magac reerood ula baxaysay oo ku dhuumanaysay. Waxaannu idiin sheegaynaa maanta haddaannu ku noqonno kuwii aanu ishaynay, haddaannu isugu horrayno isdili mayno, laakiin ciddaannu isdilaynaa waxaa weeye jeegaan iyo waxay wadato. Waxaannu idinka qaadaynaa haddaannu idin idhaahno cadaaladdarraannu ka cararaynaa, annagu cadaaladdarradii samayno, maxaa imanaya? Waxba la'aan baa imanaysa. Ballan waxaannu idinka qaadaynaa inaanaan cadaalad xumo samayn. Horta cadaalad Ilaahay unbaa samayn kara. Bini aadan baynu noo kolley waa khaldamaynaa oo khalad waa imanaya, laakiin waxaannu idinka ballan qaadaynaa midaannu u badheedhno oo cadaalad darre ah oo mid innaga naga liita sida jeegaanto inanaan ku samayn cidna baannu idinka ballan qaadaynaa. Taakula ahe aadna siinaysaanna waxaannu jecel lahay inaa hore noogu soo dhigtaan. Sababtu waxa weeye goobtii aanu ka nimid raggii dee jeegaan hor joogay waa kuwa deegaanadii waa naloo soo daba maray. Haddeer xalay waxaa naloo sheegayay in la yidhi Habar Yoonis ciidan ha laga sameeyo oo buurtaa Daalood ha la dhigo intaanay nimankani soo gelin. Waa tabaha ay ku shaqaystaan baa waa divide and rule la sheegi jiray. Waxaannu jecel lahay intaan hawlahoodu isqabsan inaannu annagu tagnaa oo gallaa oo wax ka qabannaa. Taana waa codsi. Intaasaan anigu ku dhamaynaya.